Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo si toos ah aada uga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban, hirarka efemada iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Februari ee sanadka 2025-ka, saacadduna haatan Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda saaka iyo caalamka waxaa ka mid ah faahfaahin ku saabsan diyaarad rakaab ah oo laga leeyahay Maraykanka oo shalay ku rogmatay garoonka duuradaha caalamiga ah ee Pearson ee magaalada Toronto.
Dad waxaa saarnaa 80 qof oo la sheegay 22 ka mid ah inay ahaayeen dad Kanadiyan ah, walow aanan lasii faahfaahin asalkooda halka ay kasoo jeedaan. Marka saddex qof ayaa dhaawac daran oo soo gaaray oo ilmo yar uu ku jiro, halka 19 qofna ay ku dhaawacmeen diyaaradaasi oo ka timid magaalada Minneapolis.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan warbixin ku saabsan dhibaatada tahriibka ee dhallinyarada Soomaalida iyo qodobo kale. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doona warkii. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, isaga oo kala hadlaya dalkaasi xabad joojinta Israa'iil iyo Xamaas iyo masiirka marinka Gaza haddii dagaalka lasoo afjaro. Diblomaasigaa sare ee cusub ee Maraykanka ayaa waxa uu la kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan. Mas-uuliyiinta wadahadalkooda ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku baaqay in 2.3 milyan oo Falastiiniyiin ah laga raro Gaza lana geeyo dalalka dariska la'ah, iyadoo Maraykanka uu markaasi dib u habeyn ku sameynayo dhulkaasi ciriiriga ah ee ku teedsan badda Mediterraneanka oo uu la wareegayo qorshahaasi oo Sacuudiga iyo dalal kale oo Caraba ay kasoo horjeesteen. Rubio iyo dhaxal sugaha bin Salmaan ayaa waxaa hoosta ay ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay qabanqaabada Gaza oo gacan ka geysanaysa amniga gobolka, sida ay sheegtay afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Tammy Bruce, kadib markii ay labada mas-uul ay kulmeen, iyadoo aanay sheegin waxa wadaxaajood ah oo ku saabsan soo jeedinta Trump. Tammy Bruce ayaa waxay sheegtay in labada mas-uul ay xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay hirgelinta xabad joojinta Gaza iyo in la xaqiijiyo in kooxda Xamaas ay sii dayso dhammaan lahaystayaasha oo ay ku jiraan muwaadiniin Maraykana. Waddamada Carabta oo uu ku jiro dalka Sacuudiga ayaa waxa ay wadaan in ay taageeraan sameynta dowlad madax bannaan oo Falastiin ah oo barbar jirta Israa'iil oo ay weliba ku jirto Gaza. Dayuurad ay leedahay shirkadda dayuuradaha ee Delta ayaa ku rogmatay garoonka dayuuradaha caalamiga ee Pearson ee Toronto Isniintii, iyada oo ay ku dhaawacmeen 19 qof oo ay ku jireen saddex qof oo xaaladoodu ay aada u liidato. Garoonka ayaa waxa uu ku sheegay barta X shilka dayuuradda Delta oo ka timid Minneapolis oo ay saaraayeen 76 rakaaba iyo afar shaqaale ah oo lasoo badbaadiyey. Shilkaasi oo dhacay abaarihii 2:15 ee Isniintii ayaa duulimaadyada iyagu qaada rakaabka ee garoonkaasi waxay aada uga badan yihiin marka loo eego kuwa garoonada kale ee Canada. Muuqaalo laga duubay ayaa waxay muujinayaan diyaaradda oo baraf dhex taalla, kaasi oo ka dhashay duufaan jiilaaleed ku dhuftay Toronto dhammaadka usbuucii tegay, iyadoo shaqaalaha gurmadka deg deg ahina ay la tacaalayaan xaaladda. Lama oga waxaa keenay dowladda in ay rogmato, laakiin waxaa laga yaabaa in cimiladu ay sababtay, sida laga soo xigtay waaxda saadaasha hawada ee Canada. Garoonka ayaa waxaa ka dhacayay markaasi baraf iyo dabayl.
Sarkaal u hadlay Lubnaan ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen inay ka baxaan qaar ka mid ah tuulooyinka xadka, kadib markii milatariga Israa'iil uu sheegay in ay kusii sugnaan doonaan shan goobood oo istraatiiji ah saacado ka hor inta aanan la gaarin wakhtiga kama dambaysta ah ee xabajoojinta ah ee bixitaankooda. Goor sii horreysay, madaxweynaha Lubnaan ayaa waxa uu ka dhawaajiyey walaac ah in Israa'iil ay seegto maalinta Talaadada ah oo ah maalinta kama dambaysta ee xabajoojinta u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah, isagoo ka codsaday dalal in ay ku cadaadiyaan Israa'iil inay xurmayso heshiiska. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay bilaabeen inay ka baxaan tuulooyin ay ku jiraan Maysal Jabal iyo Balida, iyadoo ciidamada Lubnaan ay markaasi kusii siqayaan. Sidaasna waxaa AFP u sheegay sarkaal dhinaca ammaanka oo codsaday in aan magaciisa la shaacinin si uga hadlo arrimo xasaasiya. Afhayeenka militariga Israa'iil, gaashaanle sare Nadav Shoshani, ayaa isna waxa uu sheegay in iyada oo lagu salaynayo xaaladda hadda jirta ay ka tegi doonaan tiro yar oo ciidamo ah oo si kumeel gaar ah loo geynayo shan goobood oo istraatiiji ah oo ku yaala xadka dalkaasi Lubnaan. Warkiina dhegeystayaal waa nageytaas. Subax wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Diyaaradda rakaab waday oo ay leedahay shirkadda dowladaha ee Delta ee dalkan Maraykanka ayaa Isniintii shalay waxa ay ku rogmatay garoonka dowladaha caalamiga ah ee Pearson ee magaalada Toronto, shilkaasi oo dhaliyey dhaawac soo gaaray ilaa iyo 19 qof oo ay ku jiraan saddex ruux oo xaaladoodu ay aada u liidato. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee shilkaasi ayaa Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, waxa uu ka wareystay wariyaha VOA-da uga soo warrama magaalada Toronto ee Canada, Xuseen Nuur Xaaji.
Nuur, waad mahadsan tahay. Diyaaraddu waxay ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Pearson Toronto Airport, waxayna ahayd duhurnimadii 2:15 oo maaragtay Isniinta. Marka dad waxaa saarnaa 80 qof oo la sheegay 22 ka mid ah inay ahaayeen dad Canadian ah, walow aanan lasii faahfaahin asalkooda halka ay kasoo jeedaan. Marka saddex qof ayaa dhaawac daran oo soo gaaray oo ilmo yar uu ku jiro, halka 19 qofna ay ku dhaawacmeen diyaaraddaasi oo ka timid magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, markaana kusoo jeeday amaba kasoo degatay magaalada Toronto airportka. Diyaaradda ayaa waxaa la arkayay sawiro ee baraha bulshada iyo warbaahinta gudahuba ay markaasi baahiyeen iyadoo gadoontay oo dhanka si maaragtay isgedisay. Marka aad iyo aad ayay dhacdadu aad loo hadalhayaa oo dad badanna ay markaasi ugu walaacsan yihiin.
Waay Xuseen, marka ma la og yahay waxa sababay shilka diyaaradeed?
Noor, si rasmi ilaa hadda looma sheegin waxa sababay, maadaama uun xilli dhow ay dhacday oo baaritaan aad u ballaaran in la sameeyo oo maaragtay loo baahan yahay. Laakiin waxyaabaha laisleeyahay qeyb ayay ka noqdeen haddiiba gabi ahaanba ahayn waxaa ka mid ah cimilada oo tan iyo Khamiistii magaalada Toronto iyo gobolka Ontarioba cimiladu aad ayay u xumayd, oo Jimcihii xitaa iskuullada gobolka Ontario meelo badan kamid oo Toronto ay ku jirto dabcan waxaa la sheegay in iskuuladii laga baajiyey caruurtii oo aanay aadin oo wadooyinka aad u xumaayeen. Sidoo kale garoonka diyaaradaha waxaa la arkayay iyadoo baabuurta waaweyn looga daadgureynayo barafka fadhiistay. Cimilada Khamiistii ilaa haddana baraf aad u xoogan ayaa da'ayay. Marka waxaa la isdhihi karaa qayb ayay cimiladu aad u xumayd ayay ka noqon kartaa dhacdadan, laakiin si rasmi weli cid u faahfaahisay amaba tafaasiil dheeri ah oo ku saabsan dhacdada bixisa ma jirto. Laakiin madaxda waxay sheegeen dhammaantood inay aad uga xun yihiin oo weliba ay maaragtay ka dhursugayaan hadba waxa lasoo saaro. Duqa magaalada Torontona Olivia Chow waxay u mahad celisay iyaduna dadkii kuwa gargaarka degdega ee markaasi dadkii badbaadiyey oo islamarkaana gargaar caafimaad oo degdeg ah markaasi la garab taagnaa kuwii dhaawacmay iyo kuwa xaaladoodu ay daran tahaba.
Waayahay, marka diyaaradda waxa ay ka soo baxday magaalada Minneapolis, Waxaana ay ku degtay kuna gadoontay magaalada Toronto. Labaduba waa magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga America ay Soomaalida ku badan yihiin. Marka maxaan kala soconnaa haddii ay saarnaayeen dad Soomaali ah?
Nuur, weli waxaan wadnaa xiriir aan la sameynayno Soomaalida hogaamiyaashooda magaalada Toronto iyo gobolka Ontario iyo weliba qaarkood oo ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee Pearson International Airport ee magaalada Toronto. Ilaa hadda, Nuur, lama oga in Soomaali ay ku jireen 22-ka Canadianka ee warbaahintu iyo dowladuba ay sheegtay, laakiin sida aad sheegtaba, Toronto iyo Minneapolis Soomaalidu aad ayay ugu kala gooshaan, laakiin Soomaalidu iyaga dhexdooda ayaa isweydiinaya. Ugu dambeynna dabcan waa la ogaan doonaa. Soomaalidu waa dad had iyo jeer hadalka meel dheer gaarsiiya haddii qof Soomaali uu ku jiray, laakiin hadda maadaama wixii oy si dhaqsaa ku dhaceen oo welina aanan tafaasiil iyo magacyadii dadkii saarnaa diyaaradda oo dhan ama kuwa dhaawacmay aanan lasoo bandhigin, ma jirto xog rasmi ah oo ilaa hadda aan helayn oo ku saabsan in dadka saarnaa diyaaradda amaba kuwa dhaawacmay ay ku jireen dad Soomaaliya.
Kaasina, dhegeystayaal, wuxuu ahaa wariyaha VOA ee magaalada Toronto.
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Xuseen Nuur Xaaji, waxaana uu u waramayey Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari. Halkaad weli nagala socotaana waa Washington. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada ururada dhallinyarada iyo haweenka ayaa waxa ay ka warbixiyeen aragtidooda ku aadan dhibaatada dhallinyarada uu ku hayo tahriibka iyo qaabka looga hortegi karo xilligan. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena VOA Xasan Kaafi Qoyste.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud
Ayaa u tahriibayay wadamo badan oo ka tirsan caalamka, iyagoo baadigoob ugu jira nolol dhaanta tii ay dhulkooda ku haysteen. Waxaana jira in dhallinyaradaasi qaarkood ay ku geeriyoodeen badaha, halka kuwo kalena socdaalkooda sharci darrada awgeed loogu xiray dalal kala duwan. Haddaba maxaa dhallinyarada Soomaaliyeed ku riixaya inay dalkooda ka tahriibaan? Maxaase laga qaban karaa arrintaasi? Doctor Axmed Daahir Shaafi waa aqoon-yahan bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed hawshan in ay dalka ka baxaan oo ay si sharci darraa dalka uga baxaan oo ay ku hawlaanaayeen dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay. In badan oo kamid ihiina waxay ku dhinteen badaha iyo saxaraha ay sii marayeen. Maxaa keeni kara haddii la dhaho su-aasha ha laga jawaabo? Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda ku jirta da-da dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badani waxay dhasheen dowladdii Soomaaliyeed intay burburtay kadib. Ani waxaan dhihi karaa waxay dhibano u yihiin siyaasiga Soomaaliyeed. Dowladdii intay xornimada qaadatay laga soo bilaabo dowladdii rayidka ahayd, lagu xigsiiyo afgembigii militariga iyo burburkii wixii ka dambeeyey, intaba siyaasi Soomaaliyeed bay dhalinyarada Soomaaliyeed dhibano u yihiin, oo dalkii in uuna u soconin waddo dadka rajo gelin karta ayaa muuqata. Saas bay dhalinyaradu dalka uga baxayaan.
Dadka ka hadlay waxyaabaha dhallinyarada ku xambaaraya inay dalkooda ka tahriibaan ayaa waxaa ka mid ah Abuukar Shuute Xuseen oo ka mid ah madaxda ururada dhallinyarada.
Tahriibku waa aafo dhibaato iyo caqabad badana ku hayso bulshada jiritaalkeeda. Sida aad sheegtayba, ama badda ay ku dhintaan ama magafo qabsado ama dhibaatooyin kale ay wajahaan. Arrimaha ku riixi karo waxaan isleenahay dhowr arrin baa noqonaysa. Kow, shaqo la'aanta wadanka ka jirta baa saameyn xoogan ku leh dhalinyaradii, kuwooda waxbartay iyo kuwa aan waxbaraninba.
Ma u suurtagelaysa inay shaqo helaan. Dalkoo shaqo la'aan baahsan ka jirto oo qofkana dhalinyaro uu yahay, mustaqbal uu leeyahay, nolol uu leeyahay, waalidiin uu leeyahay, rajooyin badanna u muuqanayso, haddana wax uu ka hirgeliya uusan jirin baa waxaa ku riixaysa marka sababaysa inuu maciin bado inuu tahriibo. Labo, waxaa kaloo keenayo ama sababaha tahriibka ku riixi kara dhalinyarada waxaa ka mid ah amni darada dalka ka jirta.
Dhallinyaro badan ayaa marka ay la kulmaan qolooyinka magafayaasha loo yaqaano waxa ay dib ula soo xiriiraan waalidkood oo laga yaabo in markii hore safarkooda aanu waxba kala socon. Haddaba waalidiinta qayb ma ka yihiin tahriibka ubadkooda? Waa kan mar kale Doctor Shaafi oo arrintaasi ka warramaya.
Waxaan aaminsanahay in waalidka Soomaaliyeed uuna ka qayb qaadanin marnaba in ay caruurtoodu ay waddadaa maraan, naftoodana ay ku halligaan waddadaa, inayna ka qayb qaadanin baan aaminsanahay. Bal cagsigeeda, in ay waalidka Soomaaliyeed isku dayaan inay ka horjoogsadaan arrintaas, ay ilaaliyaan, ka warhayaan, waxbarashada ay ku mashquuliyaan. Kii waxbarashada dhameeyeyna haddii uu shaqo waayo, ay bajaaj iyo goob ganacsi iyo meherad ay u sameeyaan si ilmihii mustaqbalkiisa una ugu fikirin in uu dalka dibaddiisa ka raadiyo, waddadaa sharci darrada ahaa ee naftiisa halaagaysana uuna marin ayay ku dadaalaan. Laakiin de markii uu ilmihii baxsado ee uu dhuunto ee uu ama Libiya tago ama meel kala tago, wuu ku qasban yahay.
Sida la og yahay, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u soo shaac baxay kooxo shabakado ah oo dhaqaale ka sameeya tahriibinta dhallinyarada, sida uu tilmaamayo Abuukar Shuute.
Kooxdan awaawulan manaxyaasha ah oo iyagu dhalinyarta markeeda horeba asalba iyaga sabab u ah inay dhalinyartan ay tahriibaan. Markii meesha ay tagaana waalidka waalidiin intay usoo duubaan muuqaalo ay yidhaahdaan ubadkaada la heystaa iyo dhaqaal intaasaa lagaa rabo la dhaho. Kooxdaas waa koox jirto awaawulan dhisan, markeeda hore iyagaa ku qalqaalinaya dhalinyarada yani inay tahriibaan. Ay leeyihiin wadan oo yani horumarsanaan ku haya, dhaqaale kaagama baxayo, waxba lagama rabo. Xitaa dhaqaalaha qaarkood inay iyaga usii fududeeyaana dhacaysa. Iyaga marka commissiona u saaran, danbaa ugu jirto, magafahaasay lasoo heshiinayaan, lacag bay kula soo heshiinayaan, boqolkiiba intaas isagaa iskale. Isaga marka boqolkii intaasoo u saaran buu fiirsanaya. Marka xitaa waxaa dhacaysa inuu hataa qofka markuu yidhahdo ana waxaas ma haystay, baasboor ma samaysa ama saan ma yeeli kara, markii uu yidhaahdo oo dhaho intaan anaa kaa dabirayo ama inta ilaa iyo intaas anaa ku qaadayo, sababtoo taa isaga dhaqaalaha u saaran, commissionka u saarana ka badan waxa uu saacadaas uu ka bixinayo. Isagaa ku qalqaalinayo. Meesha markii la taga magafihi isagaa heshiis ah, magafaha markuu qabsado kadib iyagaa arrinta fududaynayo. Qoladaas iyaga ahaa waxay u baahan tahay gacan bir ah inay ku qabato dowladda oo weliba si dhiible ah loo dabagalo. Waa dad Soomaaliyeed, yacni ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex nool yihiin, waa la garanaya, waa la fahmi karaa in iyaga kooxdaas marka ugu horreyso dad u tababaran, u diyaarsan, soo qaban kara in loo diyaariyo, kadibna qoladaa iyaga aha tallaabo laga qaado, maxkamad la horgeeyo. Taas ayay mudan tahay.
Maadaama howlaha la xiriira tahriibka dhallinyarada ay muddo dheer soo jiitamaysay, ma la joogaa xilligii wakhtigan hawshaasi laga hortegi lahaa? Maxayse ka qaban kartaa dowladda federaalka Soomaaliya hakinta tahriibka? Su-aashaasi ayaan hordhigay guddoomiyihii hore ururka haweenka qaranka, iminkana ah isuduwaha nabadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir, Caasha Cumar Geesdiir.
Runtii dowladda wax badanay ka qaban kartaa. Waxaa isleeyahay dowladda xuduudyada lugta looga bixi karana in laga ilaaliyo, meelaha doomaha ay ka raacayaan dadkana in maaragtay laga ilaaliyo. Erboradoo kale horta kolley qofaa baasaboor haysanin ma bixi karto, laakiin kontaroolka in la badiyo, maaragtay shaqaalaha nisoo kale, sirdoonkoo kale, waxaan socdo inay ogyihiin, waalidiinta in laga wacyigeliyo intii maaragtay tahriibtay oo qaarna la la-yahay ama badaha lagu soo arkane loo sheega dadka, wadankana lagu dadaalo nabadgelyadiisa, because nabadgelya haddii la haysto oo maaragtay wadankii dhalinyarada shaqo loo abuuro oo maaragtay meelahan maaragtay hadda waba soo dhisma, alxamdulilah, dad badanaaba soo naqday, annaga kamidna ah, aniga kamid ah, dhalinyaro kaloo badanaa buuxdo Oo maaragtay shaqooyin inta usoo raadsaday. Wacyigelinta dhinacan aan ka samaynaa laftirkeena in meelaha aan joogno nabadgelyada ku haysana xataa ay dhibaatooyinka jirto. Dhalinyarada faamiliyada qaxay Canada, Sweden, meelo badan hadda ilmahoodii markay soo roonaadeen, yacni dad buuq iyo wax ku dhex jiro xagga xataa cunsuriyadda iyo shaqo la-aanta qaarkeed inay gangs galeen oo iiga isdilayaan ama meesha dhibaata ka jirta ay maaragtay dhalinyaro kaleoo ajnabi oo igaba wareersan saas u dilayaan. Waxaasoo dhan in la wacyigeliyo, nin walba wadankiisu wax ku yahay.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Xaaladda dadka naafada ee Somaliland ayaa aada uga duwan sidii xilliyadii ay ahayd qaar, iyadoo bulshada loo sameeyey dadaallo badan oo lagu wacyigelinayo si ay markaasi u taageeraan kuwa baahiyaha gaarka qaba, balse weli waxaa jira caqabado horyaala dadka naafada ah. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena VOA, Khadar Maxamed Cakule.
Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo socdeen dadaallo lagu doonayo in bulshada qaybo ka mid a oo inta badan lagula kaco takoor.